Wallahi dee qolooyinka IGAD soo saara iyo dowladda Etoobiya baa ogaan kara inay xaqiiq tahay. Calaamadoodii way ku qoran tahay, laakiin de imika calaamadaha waa la samaystaa. Laakiinse waxyaabaha ka yaabka ugu weyn waxa weeye maaha ninkan in la eriyey, ee sida loo eriyey weeyaan waxa yaabka leh.
Waa gartay.
Qofka had iyo jeer waxa la siiyaa bishan baa la siinaya, la odhanaya waad ka baxasaa. Dee haddayna bisha mushaharadiisii oo qadimin oyna odhan maantaba ka bax. Laakiinse waa qariib, waxa yaab bay la tahay in la yidhaaho waraaqdana maantay soo baxday, maantana waa inaad meesha ka baxdaa. Wax weyn baa dhacay walaal marka.
Waa gartay. Waraaqdan haatanba gacanta ayaan ku hayaa. Marka waxaa la leeyahay urur goboleedka IGAD waxa ay u direen waraaqdan isaga qudhiisa wuxuu ahaa la taliyihii dhinaca amniga ee ururka. Marka bal maxaa ay kula tahay in ay sabab u tahay in sidan loola hadli karo sarkaalkaasi Gabre?
Kolleyba waxay ka socotaa IGAD. Waxaa loo qaybsadaa shaqaalaha wadamada ka qaybta ah ayaa kala qaybsada shaqaalaha inta badan, ee maaha uun farsamo laguma qaato dadka intiisa badan. Marka Gebre wuxuu ka socday Etoobiya, Itoobiyana markii hore magacowgiisa lahayd, Kenya iyo qolooyinka kalena way ka aqbaleen. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha isbeddelka ee ka socda Etoobiya ayay ku lug leedahay, gaar ahaan sida degdega ah ee lama filaankaa ee loo eriyey inay wax ka jiraan.
Waa gartay. Horey waxaa u jirtay dowladda Etoobiya in 9 ku dhowaad sarkaal oo booliis u badan, ku-xigeenkii madaxa booliiskana uu ku jiro, in shaqada laga fariisiyey, qaar qaarna la xirxiray. Marka taasoo loola xiriirinaya qaraxii ka dhacay magaalada Addis Ababa Sabtidii aan soo dhaafnay. Marka tani ma taasay lug ku leedahay mase waa wax ururka u gaar ah? Maxaa lagu falanqeyn karaa arrintan?
Wallahi dee maskaxda waxay ku siinaysaa walaal iyokaa gunta ogo dee maynaan dhex fadhin marka waraaqdan la qorayo ciddii soo wacday tiri waa in la eryaayo waraaqdii dowladdaasi soo qortay iyo. Laakiinse waxyaabaha isbeddelka Etoobiya ka dhacayaa laba wejibun bay yeelan doonaan. Mid waxa weeye isbeddelka socda ee ra-iisul wasaaruhu madaxda ka yahay ay la socdaan xisbiga Oroomada iyo qaar kaleba, xataa kuwii Xamaaradu qaarkood la socdaan, inay guulaystaan oo qolooyinkii dowladdii hore ku xidhnaa iyo ciidamada kuwii xukumi jiray meelayowga halbowlaha oo dhan in laga takhaluso ayay noqon doontaa, iyo in rogaal celin hay sameeyaan oy jebin doonaan qolooyinka. Labadaa mid un bay noqon doontaa. Laakiinse dagaal hoose oo xagga amniga iyo xagga la cadaystee siyaasadda labadaas ayaa Etoobiya karinaya walaal. Marka karkaasina waxaa kasoo bixi doono dad fara badan oo waxay haysteen ku waaya ama shaqooyinkoogii ama jagooyinkoogii iyo maalkoogiiba. Iyo waxaa laga yaabaa hadday kuwii hore guulaystaan ay soo rogaal celiyaanna, dee qoladan cusub oo dhan baa laga takhalusaya. Laakiinse imika waxay u eg tahay in gilgilka ka dhacay meeshaasi iyo qaraxa fashila intiisa badan dadka ku dhintaane inay u eeg tahay inay soo gaadhay isbeddelka Etoobiya meel aan u ekayn in dib looga noqon karo walaal.
Waa gartay. La taliyo sare oo dhinaca ammaanka inuu ahaa ayuu IGAD u qaabilsanaa Gabre. Bal marka dhinaca kalena waxaa muddo aada u dheer la hadalhayay inuu saameyn ku lahaa maamulada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, hadday noqoto qaar ka mid a xildhibaanada, wasiirada qaarkood. Dad ayaa waxay aada had iyo goor u sheegi jireen inay isku dhow yihiin siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan. Marka haddii uu meesha ka baxo, maxay siyaasaddii Soomaaliya ku yeelan doontaa, inkastoo asaga hadda uu ahaaba u qaybsanaha ama la taliyaha dhinaca amniga ee urur goboleedka IGAD?
Anugu saray walaal maalin quran ninkan wejigiisa sheed ka arkay. Waxayd maalintii doorashada madaxtooye ka dhacasay ee xarunta ciidamada cirka ee magaalada Muqdisho. Anigu meeshaan fadhiyo dadkaan ilaalinayna inayna waxba dhaafsan lacag iyo wax ka mid a. Marka waxaad arkaysaa ninkan way ku soo haganayeenba qaarkood qolooyinka madaxda sheeganaya gobolada iyo kuwa baarlamaanka ku jiray. Waxaad moodaysay quraanjo ku ordasa meel hay malab yaallo ayaad moodaysay sida ugu yaayaacayaan. Marka inuu ku xidhnaa uu sir siin jiray, uu amar siin jiray, uu sidan yeel odhan jiray, uu iyaka iska hor keeni jiray, u malayn maayo markhaati doon inay tahay. Marka haddii taasi isbedeshay, laba mid ama saddex mid unbaa Soomaali hor taalla. In haddii ay dowladda Etoobiya ka dhab tahay inay leedahay waxaan doonaynaa Soomaali inaan walaalowno, waxaa iman doona markaa gobolka Soomaalida horta siday ula dhaqmaan iyo sida loo sifeeyo iyo cidda sifaynaysa ayay ku xidhnaan doontaa. Ile ninka madaxda gobolka Soomaalida ka ah wuxuu ku xidhnaa dowladdii hore. Markaa halka la mariyo halkaasi ayaa tilmaam weynna sii doonta inay waxaani tahay wax Soomaali inta iyaduna maskaxdeeda la timaado Ay ku shuraakoobi doonaan in ixtiraam iyo maamuus iyo qarannimo iyo jaar wanaagsan la noqdo iyo in kale. Laakiinse waxa weeyaan karka ka socda iyo kulaylka ka socda Etoobiya mudduu qaadan doonaa.